Qofka kee waay mataqaanaa kuwaas markaa fiir?
Oo shaatiga wato, shaatiga madowga cunug wato.
Tira ahaan tiradee waay?
Cunugan geeska jiro koowaad, labaad waa.
Labaad u istaag, ninkan dhexe waa istaag.
Dahab ma dhaafin, mobile ma dhaafin, Samsung ma dhaafin. Waxaas markuu ka gudbana wuxuu u bilaabay in uu dilo, dhaawaco askartii loo diray.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukunno kala duwan ku riday koox loo haysta in falal amni darro ah ay ka geysteen magaalada Muqdisho oo isugu jira dil iyo dhac. Kooxdan oo ka kooban 10 xubnood ayaa lagu riday xukunno isugu jira dil toogasho ah, xabsi. Raggan la xukumay ayaa isugu jira rag maqan iyo kuwo gacanta lagu haya. Sidoo kale waxaa lagu xukumay in ay celiyaan hantidii ay ka dhaceen dhibanayaasha oo mobeello ay ku jiraan. Raggan la xukumay waxaa ka mid ah Dabla Xoogga Cabdiraxmaan Nuur Axmed Naqshadeeye ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dabla Xoogga Xasan Ibraahim Maxamuud Xasan Bile ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Dabla Xoogga Maxamed Abuukar Cabdulle Yake, Nuur Cabdiqaadir Aadan Dhiinka, Dabla Xoogga Jibriil Xasan Maxamed Cali Wajicaag ayaa intuba lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Cabdi Cismaan Wadnaqabad ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku kala xukuntay in ay wada bixiyaan mobeeladii iyo hantidii ay ka dhaceen dhibanayaasha. Maxkamadda ayaa sidoo kale Dabla Xoogga Xasan Ibraahim Maxamuud Xasan Bile iyo Maxamed Cabdi Cusmaan Wadnaqabad si gaar ah ugu xukuntay in ay wada bixiyaan magta iyo qarashka ku baxay dhibanayaasha ay dhaawaca u geysteen. Dabla Xoogga Cabdishakuur Eelay oo maqano ah, Cabdishakuur Cumar Xaashi Cadda Sayga oo maqano ah ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Dabla Xoogga Maxamuud Cabdille Maxamuud Maandaguure ayay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah, halka Saabir Cabdinaasir Saalim Saabka ay maxkamaddu siisay xorriyaddiisa. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday dardargelinta kooxaha amni darrada ka geysanaya magaalada Muqdisho iyo sidii loo soo afjari lahaa. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.